Xafiiska garyaqaanka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadlay dooda ka soo baxday dhaarintii komishanka cusub ee doorashooyinka Somaliland, oo bahda sharciyaqaanadu ku tilmaameen mid aan sax ahayn, waajibna ay tahay in mar kale dib loo dhaariyey komishanka doorashooyinka. Ku-xigeenka garyaqaanka guud ee qaranka Somaliland, Mudane Xuseen Maxamed Jaamac Belel, ayaa sheegay in dhaarintaasi komishanka ay siyaasadeeyeen shakhsiyaad dano gaar ah lihi, waxaana uu difaacay sharcinimada dhaarti iyo qaabka loo dhaariyey komishanka cusub ee doorashooyinka. Ku-xigeenka garyaqaanka guud ee qaranka ayaa sidoo kale sheegay inay marar kala duwan Somaliland ka dhacday in xubnaha komishanka doorashooyinka loo dhaariyey qaab iyo dhaar ka duwan ta dastuurku jideeyey, oo ah in xubin kasta gaarkeeda loo dhaariyey. Waxaana uu tilmaamay in muhiimada guud ay tahay in komishanka loo dhaariyo in ay daacad iyo dhexdhexaad u ahaadaan xisbiyada dalka, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu xusay inaanu la qabin inay waajib tahay in mar kale dib loogu celiyo dhaarinta komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland.
Lama odhan karo waa ninkan kule taarikh ahaan sidan imika loo dhaariyey ee uu dhaariyey ninkani bay u dhacday laba saddex goor hore u dhacday sidaas. Imikana markaa dhexe Yuusuf kan buu isticmaalay, magaranaysa. Marka mid mid in loo dhaariya waa sax weeyaan oo way meesha ku taallaa. Waxaa kaloo meesha ku taallaa dee haddii aan dhaartan lagu dhaarin oo xeerku tilmaamayo oo tii dastuuriga hel lagu dhaariyey, labadubana ay tahay in lagu dhaaranayo inaad dalkii iyo dadkii daacadnimo ugu shaqaynayso ama ciddii aad u adeegaysay dhex aada u ahaanayso. Dood daa way jirtaa ay leeyihiin dadka qaar ha lagu celiyo, lakiin anu dooddaa lama qabo.
Dhinaca kalena, ku-xigeenka garyaqaanka guud ee qaranku waxa uu meesha ka saaray inay waajib dastuuri ah tahay in komishanka doorashooyinka lagu hordhaariyo madaxweynaha Somaliland, balse arrintaas ay tahay mid u muuqata in lagu sharfaayo, sida uu hadalka u dhigay. Warda Aamin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.